رمضان كريم.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaahi qali waa islaam meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin waxay idin wadaa, sida ujeedaan, waa alaab yar oo simple ah oo rooti ah oo miiska iyo meeshii ama firaashkii oo cuntada aad ku cunaysid oo kuubilaysa oo qurux kaaga dhigaysa, maasha Allah, oo qofkii loo sameyno, maasha Allah, oo aragiisa uu ka dhargayo, aada u macaan badan, aada u qurux badan, aada u jilicsan sidii doolshadii oo kaleeto ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, insha Allah. Wixii aan ka sameeyey ee sidaan u sameeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago biidnillaahi alkariim. Waxaa halkan ii yaala, sida ujeedaan, waa cajiinkii iyo alaabtiisa aan ku qasan lahaa. Waxaa kaleetoon haystaa bur. Burka isticmaalaya aniga waa burka plainka ah, malaha wax qamiir. Qamiirkana gadaal ayaan uga darsan doonaa, insha Allah. Waa 1 kiilo bura. Halka kiilo burka ah nus ayaan ka isticmaalayaa, kullimooda isticmaalayo, half ayaan ka isticmaalayaa, nus kiilo. Hadda burka wuxuu xiran yahay kiilo, qiyaasna isticmaalayo waa nus bur ah. Markii aan isticmaalo, meesha aan kusoo shubto, cafwan, ayaa waxaan ku darsanayaa caanaha budada ah. Waa caanaha booraha budada ah oo 3 macalga ah ayaan ku darayaa. Markaan 3 macalgo oo caano budo ah aan ku daro, ayaan si fiican isu dhexgelinayaa burkii iyo caanihii budada ahaa. Labadii budo ayaan isdhexgelinaya, waa burkii iyo caanihii. Markii aan isdhexgeliyo ayaan waxaan ku darsanayaa in yar oo milix ah, liibito hal qaado oo macalgada cuntada aan ku cuno ah, iyo 2 macalgo oo sokor ah. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa 2 macalgo oo saliid cadey ah, waa macalgada cuntada aan ku cuno. Markii aan sidaas saliid cadeyda iyo macalgadii oo laba macalga aan ugu darsado kadib, waxaan ku darsanayaa hal xabo ukun ah iyo hal kaleeto ukun oo qeybteeda cadeed ah. Qeybta jaalaha waan ka baxsanayaa. Waxaan rabaa inaan rootiga kor uga buraashto. Marka intaas ayaan ku daraya. Waa laba ukunay ahayd, qeybta yellowda ayaan ka reebtay. Markii aan qeybta jaalaha ka reebtay, marka waa isdhexgelinayaa. Qaadadaas yar meekahaas ayaan isku dhexgelinayaa intii aan ku shubta khamiirkii, sokortii, cusbadii, ukuntii, saliidii yarayd. Intaas ayaa marka si fiican isu dhexgelinaya. Marka si fiican isu dhexgeliyo ayaan biyo ku darsanaya, insha Allah. Biyaha aan aniga isticmaalayana waa biyo diiran, yacni kulayl ma aha oo zaa-id ah, qabowna ma aha, waa yara qandac oo kaleento ama diirnaan sidaa u taqaanid. Waxaan ku isticmaalayaa koobkan. Waxaan ka isticmaali doonaa biidnillahi alkariim 2 koob iyo haaf. Marka horeet waxaan ku shubanayaa labada koob, kadibna waxaan gadaal uga darsanayaa haafka. Marka hore labada koob aan ku shubanayaa, si fiican ayaan isugu soo xalayaa oo isugu soo xashayaa. Markii aan si fiican isugu soo xasho, marka hore meekahan ayaan si fiican ugu qasaya oon geesaha ugu keenaya oo isku dhexgelinaya si fiican. Markii aan meekaha isku dhexgeliyo kadibna waxaan ku darsanayaa haafkii biyaha ahaa. Haafka biyaha ayaan kor markaan haddana uga soo darsanaya. Marka hore laba koob ayaan ku shubto koobka shaaxa lagu cabo, haddana maxaan ku daray haaf. Markii aan labada koob aan ku shubay, waan isku qasayaa. Marka si fiican ayaan isku soo dhexgelinaya, haddana gacantan kusoo cajimaya. Markaan gacanta kusoo cajimay, cajiinka sidaas ayuu iigu soo baxay. Aad muu adko, jileec oo xoogaa aada u jilcanna ma aha adi, laakiin wuu yara jilicsan yahay. Kadibna waxaan kor uga shubayaa saliid yar si uusan iiga qabsanin daboolka. Marka waxaan isku soo noqonaynaa, insha Allah, markii uu noo qamiiro. Haddana waxaan aadaynaa dhankaas iyo inaan suubsano biidnillaahi alkariim. Yacni rootigan ayaan waxaan rabnaa inaan qudaaro ku darsano. Qudaarihii iyo hilib iyo waxyaalahaas aan gudaha ka gelin lahaynay ayaan soo diyaarsanaynaa intuu noo qamiiraayo. Haddana noo sii qamiiro. Marka digsi ayaan dabka soo saartay, sidaa ujeedaan, in yar oo saliido aada iyo aada iyo aada u yar ayaan kusoo shubtay. Waxaa kaleeto ku shubanayaa hilib shiidan oo chicken ah, amba digaag amba dooro, sidaa u taqaanid. Chickenkii iyo saliidda ayaan isdhexgelinayaa. Marka ayaan si fiican isugu shiilayaa oo chickenka waxaa la rabaa inuu kala furfurto, sababta wuu ishaystaa. Markii la shiido waxaa waa chickenka sida hilibkii oo kale dhaqso ma u furfurmaayo. Waa inaa si fiican ugu celcelisaa qasqasitaanka si uu kala furfurmo chickenka. Markaan wax yar dabka aan saliidda aan 1 2 3 ku kariyey ayaan waxaan kusoo darayaa hal xabo baradho oo weyn oo aan jarjaro, aad aan u yaryareeyay, sida basasha sambuusahoo kaleeto aan ugu yareeyay. Markii aan Baradhada ku darsaday kadib si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Markaan isdhexgeliyo, waxaan kaleetoon ku darayaa beans ama digir, digirta cagaaran, digirta cagaarneed iyo baradhadii iyo chickenkii. Waxaan rabaa marka digirta cagaaran iyo baradhada inaan uga faa'iideysto qoyaanka yar uu leeyahay chickenka. Waxaan rabaa inay wax yar oo iigu bislaadaan, sababtoo ah markaan qalajiyo haddii aan ku daro yara ceyriin ay iga noqona, laakiin hadda markii aan ku kariyo xoogaa way yara bislaanayaan. Markaas oo yacni ovenka aa sii geysid, rootiga aa ku duubtidna, maasha Allah, si fiican ayaa usii jilcaayaan. Waxaa kaleento markaa intaas ku daray, aan ku daray carrot oo aan soo hoolay, laba xabo carrot aan soo hoolay ayaan ku daray. Markii aan ku daray, sidoo kaleeto si fiican ayaan isku dhexgelinayaa, asigana waan isku qasayaa. Markii aan isku qaso carrotka iyo wixii kadibna, waxaan ku darsanayaa kamsar caleen iyo maxaa la dhahayay sanjabiil iyo toon iyo waxyaalaha aan isku shiishiitay oo aniga aan ku dardarsado suugada iyo hilibka iyo waxyaalahaas. Markii aan shiilinayo, la shiilinayo, aan ku darsado ayaan haddana ku daraya. Waa kana hadda sidaanay u adag yihiin. Weel ayaa iigu jira. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa filfil, xawaaji caadi ah, xawaaji kaari, intaas ayaan ku darsanayaa. Sidoo kaleeto waa isdhexgelinayaa ayagana. Markii aan isdhexgeliyo, sidaas ayay hadda diyaar noogu tahay. Waxaan kaleeto ku darsanayaa, markay sidaas noogu soo diyaar noqoto, basal. Dabki waan ka damiye, kuleelkan lee rabaa inay basasha aragto. Hadda kuleelkaas idin baxayo waa dabki lee. Kadib markii aan sidaas uga damiyey, marka waxaan ku noqonaynaa rootigeeni oo inoo soo qamiiray ayaa waxaan bilaabanaynaa inaan hagaajino oo aan fidino hadba designka aan u suubsa lahaynay oo aan u fidsano. Markii aan rootigeena ku noqono ayaad arkaysaan insha Allah. Haddana dabka kan waa inooga dhammaatay. Rootigeena hadda waa kana asigoo noo soo qamiiray. Markuu noo soo qamiiray, hawada ayaan kasoo bixiyey. Markaan hawada kasoo bixiyey, waxyar ayaan meesha aan ku fidin lahaa oo bura ayaan ku shubtay. Markaan wax yaroo bura aan ku shubo, waxaan soo qaatay qeyb kamid ah ayaan soo gooyey cajiinkii. Qayb kamid ah markii aan soo gooyey, marka waxaan ahayd cajiinkii ayaa burki ayaan ku gidgidinayaa. Burka markii aan ku gidgidiyo, waan fidinayaa. Markii aan fidiyo, aan si fiican aan u fidiyo, ayaad arki doontaa insha Allah. Marka waa kana, waan soo fidiyey. Weyn zaa-idana kama dhigin, yariisna ma aha, waa iska normal dhexdhexaad ah. Sizekii aan rabay ayaa sizekan ah. Waxaa kaleeto marka aan rabaa inaan kor ka mariyo waa tumaato, yaanyo waaye. Tumaatadii ayaan ku shubayaa. Marka sidaas ayaan usoo marmariyey. Markii aan soo marmariyey, waxaan bilaabayaa inaan qudaaraheeni iyo hilibkeeni isku habeysnaa aan ku shubo. Markii aan ku shubo, afwan, oon sidaas aan ugu shubo, saddex macalgo oo waaweyn ayaan ku shubay. Markaan saddex macalgo waaweyn oo qudaara aan ku shubtay, marka waxaan bilaabayaa inaan waxyar aan ku fifidiyo oo iskula sisimo. Markii aan isla sii, marka waxaan bilaabay inaan ku duubo. Waa kaa, waan ku gidiyey. Markii aan ku gidiyey, haddana mar labaad ayaan sii duubayaa. Markii aan mar labaad duubo, maasha Allah, ayaa marka waxaan suubinayaa qaybtan hore ee hadda fidsan ee aan weli ku duubin ayaan waxyar cajiinkii inuu xoogaa iga yara dheeryahay ama weyn yahay ayaan dareemay. Waxyar ayaan ka jarayaa. Waxaan soo qaadanayaa midi ama sakiin. Marka waan ka jarayaa qaybtaas maadaama ay xoogaa ugu dheeraatay. Qaybtaas markii aan jara, marka waxaan suubinayaa waan si dheer dheer ah ayaan u jarjarayaa, si dheer dheer ah. Sidaas ayaan kusoo wada dhameynayaa. Markii aan soo dhameeyey, marka waxaan suubinayaa waan tidcayaa ama waan galaamaa, galaan ama tidac sidaa u taqaanid. Sida tinti loo galaamaya loo tidcaya, ama xerag ama tin camal, sidaas camal ayaan u sameynayaa. Saddex xabo oo cajiin ka mid ah oo aan soo yacni farqa farqihii aan u sameeyey ayaan ku galaamayaa. Markii aan sidaas u galaamo, kan qaybta kalena muxuu ahayd ayadana, maasha Allah, sidaas oo kale ayaan u suubsanayaa. Dhac. Marka waa kanaa, wuxuu noqday lix, saddex Iyo saddex, todoba uu noqday. Adiga 7 galaan ayuu noo noqday. Marka waxaan ka goynayaa qeybaha dambe ee galaanka ee ka kuukuusan ee yaro buurin oo cajiinka leh ayaan iska jarayaa. Waa kaa, waa iska jaray, cajiinkii aan iska qaaday. Markii aan jaro, marka waxaan bilaabayaa inaan si tartiib ah usii duubo. Galaankii ayaan cajiinka ku wareejinayaa. Marka waa kaa, marka galaanka cajiinka aan ugu wareejiyo, maasha Allah, qurux ayuu kusoo baxay. Kadibna waan isku laabayaa oo waxaan soo saaranayaa weelka ovenku gelin lahaa. Markii aan sidaas isugu laabo, waa isku dhejinaya. Markaan isugu dhejiyo, waxaan saaranaya weelka ovenka. Markaan weelka ovenka soo saarana, waxaan suubinayaa meeshii aan cajiinka isaga keenay ayaan waxaan suubinayaa cajiin yar ayaan soo sameysanayaa oon tidcayaa. Marka cajiinka yar aan suubiyo, halkii aan cajiinka isaga keenay, si aan loo fahmin oo yacni wix dhan ay u noqdaan wax siman oo qurux badan, sidaas ayaan ku qabanayaa. Marka maxaa sidaas ayuu hadda diyaar noogu yahay. Wax yar ayaan sugaa. Wax yar markuu iisoo qamiiray, hadda waa kanaa. Adi ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ayaan maro kor kasoo saaray. Waa iisoo qamiiray. Markuu iisoo qamiiray, waxaan soo qaatay qeybta yelowda ukuntii, hal macalgoo caana, wax yar oo waxaan ku darsada far isuula oo kafee ah. Kafeegan waxaan ugu daraya waxaa inuu gaduud qurux badan oo isii siiyo. Marka brush ayaan soo qaatay, kor ayaan ka marmarinayaa, kulli ayaan wada gaarsiinaya intaan gaarsiin karo, kor iyo hoos si fiican ayaan u marinaya si uu gaduud siman oo qurux badan oo iigu noqdo. Kadibna markuu gaduud qurux badan oo iigu soo noqdo oon kulli aan wada mariya, waxaan suubinaya wax yar aan kor uga carfiso doono, aan kor uga shubanaya biidnillahi alkariim, sida arki doontaan. Asxaabee, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa, insha Allah, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, inaad subscribe siiso, insha Allah, oo aad bellka furata biidnillahi alkariim. Haddoon kuu furnayna, gambaleelka furo si uu kuu dhaho ka kac, Karin iyo Qurxin way soo dhigtay, kaale soo fiirsho, ka faa'iideysan, insha Allah. Waxaan soo gelinaa wax walba. Wax lasoo geliyaa waxyaalaha caafimaadka ah, waxa lasoo geliyaa waxyaalaha isqurxinta, waxa lasoo geliyaa naqshadooyin aada u qurqurux badan. Hadda kadibna, insha Allah, online ayaan ahaan doonaa biidnillahi kariim. Online ahaan doonaa waxaan ka wadaa mar walba waan idinla socodsii doonaa, insha Allah, inaan wax badan idiin soo geliyo. Wixii aad rabtiin hoos commentiga iigu soo reeba si aa uga faa'iidaystiin, anaa uga faa'iidaysto, aan isu dhiirigelino. Yaa lees dhiirigeliyo, insha Allah, lees caawiyo, yani halasii share gareey, insha Allah, videoga walaalka, walaasha dhammaan u share gareey. Marka hadda markii aan buraashka ku bagay oo aan ukunti soo mariyey si fiican, af geesaha dhan aan meel walba si siman aan u mariyey, ayaan waxaan ku shubaa in yar oo sisin ah. Sisinta waxay siinaysaa caraf aan caadi ahaynin. Sidaas ayuu ovenku aadaya. Ovenkayga wuxuu iisii shidayaa 20, 25 daqiiqa meelahaas. Isagana sidoo kale 20, 25 daqiiqa ayuu ku jiraa. Markuu guduudna isku soo noqonaynaa. Waa kanaa, markuu ovenka kasoo baxay, wax yar ayaan rootiga maro korka kasoo saaray, ayaan kusoo huuriyey. Haddii aad sidiis inaad kusoo bixisid, meel aa iska dhigtid oo kaleeto, sidaan jileec kuguma noqona rootiga. Markaa ovenka soo bixisid, wax yar dabool kor dhag uga sii, maro yar ku dabool si uu kuugu jilco, insha Allah. Haddana waa arkaynaa siduu inoogu soo markaa miiska saarano. Miiskii ayaan haddana saaranaynaa, insha Allah. Waa kana, markii aan miiskeena soo saaranay, maasha Allah, qurux caadi ma aha ku dhahay, aragiisa ayaaba ku deeqaaba, qofka korka arkay indhahu ka dhargayaa ku dhahay, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Ramadaankan iyo ramadaano badan, insha Allah, aan halkan kusii kulanno, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waxyaalaha ay cudurada iyo aafaadka socda Ilaahi subxaana watacaala dhinaca naga mariyo. Ilaah subxaana watacaala waxaan leenahay intii haysata Allaha siiyo, intii haysata Allah u barakay, intii haysanina Allah siiyo.